Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Qodobada xogaheena dunida aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ciidamada Soomaalida ee ku sugnaa gobolka Tigraaga ee ka dagaalamay oo la xaqiijiyey. Ilhaan Cumar oo si adag uga hadashay ciidamada Soomaaliya ee la tababarayo. Maxay tahay welwalka laga qabo dib u soo laabashada kooxda TPLF, gaar ahaan Soomaalida? Guddiga doorashada ee Soomaaliya oo doortay guddoomiyahooda iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo waqti dheeraada ku dartay xilliga la bixinayo rusqadda shidaal baadhista ee Soomaaliya iyo warbixino kale ayaan kusoo gudbin doonaa xogaheennan dunida. Waxaan ku bilaabi doonaa warbixinadeennan hay-adda batroolka ee Soomaaliya iyo waqti dheeri ah waxay ku dartay xilliga kama dambaysta ah ee shirkadaha caalamka ay kusoo dalbadan karaan rusqadda sahminta shidaalka oo la rumaysan yahay inuu ku jiro xeebaha Soomaaliya. Hay-adda batroolka ee Soomaaliya ayaa bishii Agosto 2020-ka si rasmi ah u daafurtay wareegga koowaad ee bixinta rusqadda, waxaana kadib bishii Maarso la dheereeyey wakhtiga ay ku ekayd, iyada oo la gaarsiiyey ilaa iyo 30-ka bishii hadda dhammaatay ee Juun. Si kastaa noqotay, hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay 29-kii Juun oo ay warbaahintu sheegtay inay soo xigatay saraakiisha batroolka waxay ku sheegeen in kadib codsiyo ka yimi maalgashadayaasha iyo shirkadaha shidaalka ee caalamiga ah ay hadda ka shaqaynayso in mar kale ay wakhti dheeraada ku darto xilli la gudagelayo arrimaha doorashooyinka. Wasaaradda batroolka iyo hay-adda batroolka ayaa sheegay in muddo 14 maalmood gudahooda ay ku shaacin doonto wakhtiga cusub ee lagu kordhayay xilliga kama dambaysta ah. Hase yeeshee ee warbaahintu waxay rumaysan tahay in kadib qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya, kaas oo ka dhashay muddo kororsigii dowladdu ay samaysay, ay inta badani ay shirkadaha caalamiga ah ay dib u eegeen heshiisyo ay la galaan shidaal baadhida Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira in midooda musharaxiinta Soomaaliya ay uga digeen qaar ka mid a shirkadaha heshiiska ay kula gelayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in wakhtigeedu dhammaatay. Haddii ay sidaas sameeyaan, waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn heshiis kasta oo ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in wakhtigeeda ay dhammaatay. Arrimahan oo dhan ayaa cabsi geliyey shirkadaha shisheeyaha, taas oo sababay in shirkaduhu ay dalbadaan in dib loogu dhigo. 4-tii bishii Janawari 2021-ka waxaa dib u dhac uu ku yimi munaasabadda lagu saxiixi lahaa bixinta rusqadda ee shidaal baadhidda Soomaaliya, taas oo ka dhici lahayd madaxtooyada Soomaaliya. Heshiiska oo lagu saxiixi lahaa bixinta xirmooyinka shidaalka ee baloogyada oo ku kala yaal xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe oo hoos taga maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana lagu waday in wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed uu heshiiskani u saxiixo laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Liberty iyo Coastline, oo labadooduba ay ka diwaan gashan yihiin dalka Maraykanka. Baaqashada ayaa waxaa sabab u ahayd cadaadis caalami ah oo la saaray dowladda oo ahayd in dib loo dhigo heshiis inay la gasho shirkadaha shidaal baadhida ee Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed ayaa xilligaasi wuxuu sheegay in heshiiskaasi uu baaqday arrimo farsamo. Geesta kalena, guddiga doorashada ee hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay doorteen guddoomiye ku-meel gaar ah ee guddiga. Guddiga ayaa waxaa guddoomiye ay u doorteen Mudane Muuse Gelle Yuusuf, kadib markii guddoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Ciro uu madasha shirka isaga casilay. Guddoonka cusub ee ku-meel gaarhka ah ayaa hawshiisu ay tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka guddiga qaranka ee hagaya doorashada. Guddoomiyaha cusub ayaa isla maanta dhisay guddi ka kooban shan xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doona bilowga toddobaadkani soo socda, gaar ahaan 4-ta Julaay. Waxaana si weyn u socotaa howlaha dardargelinta doorashada oo dhowaan dib loo dejiyey xilliga kama dambaysta ee ay bilaabanayso wakhtiga doorashooyinka dalka, gaar ahaan golaha baarlamanka iyo midda madaxtooyada. Warbixinada kale ee dunidana, Maraykanka ayaa sheegay in askar ka tirsan ciidanka Soomaaliya ay u dirtay Eritrea ay gudaha u galeen Etoobiya, taas oo horey ay u beenisay xukuumadda federaalka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa weydiisay Robert oo ah sihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika ee Maraykanka inay jiraan ku lug lahaanshaha la sheegay ciidamo Soomaali ah dagaalka gobolka Tigreega.
Su-aashaasi ayuu uga jawaabay xogayaha: "Waxaan ka warqabnaa in ciidamada Soomaaliya ay joogaan Itoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karo in dagaalka ay ka qayb galeen, balse waan xaqiijinaynaa arrintaa." Ilhaan Cumar ayaa mar kale weydiisay xogayaha u qaybsamaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika sababta ciidamada Soomaaliya u joogaan Itoobiya, wuxuuna ku jawaabay: "Waxaan rumaysannahay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa Soomaali ah oo tababar ay ugu dartay Soomaaliya Eritrea kadib heshiis dhex maray saddexda dowladood." Warbixin dhowaan ka soo baxday hay-adaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan, ayaa sheegay in ciidamo ka socda Soomaaliya tababar ay ku qaadanayeen saldhigyo military oo ku yaala Eritrea, kuwaas oo ay suurtagal tahay inay ka qayb galeen dagaalka ka socday gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay soo gaadheen wararka sheegaya in ciidamo Soomaali ah lagu arkay magaalada Aksum ee Tigreega iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritrea. "Waxaan helnay macluumaadka iyo wararka ee salka ku haya in ciidamo Soomaali ah oo laga soo abaabulay saldhigyo military oo ay ka tababaranayeen oo ku yaala Eritrea ay si toosa ugu biireen dagaalka Tigreega, ayaa lagu yidhi warbixinta kooxaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bishii January beenisay in ciidamo Soomaali ah oo tababar u joogay Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Tigreega. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cismaan Abubakar Dube, ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in gebi ahaanba ciidamo aysan jirin oo Soomaali ah oo ka dagaalamay gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan guddi u magacaabay in ciidamada ku tababaranayay dalka Eritrea baadhitaan ay ku sameeyaan inay ka qaybgaleen dagaalka gobolka Tigreega, kadib markii ay badatay cabashada qaar ka mid a waalidiinta sheegay in looga qaaday carruurtooda Eritrea. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa galinka dambe ee maanta waxa ay kulan ka yeelanayaan qalalaasaha Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday ciidamada Tigreega inay qaataan xabad joojin, iyadoo hay-adaha gargaarka ay la daalaadhacayaan in gargaar ay gaarsiiyaan boqolaal kun oo qof oo ka qaaxay guryahooda. Kooxda TPLF oo horey u xukumi jiray gobolka Tigreega ayaa Isniintii sheegtay inay la wareegeen gacan ku-haynta caasimadda Maqale. Dowladda ayaa ku baaqday xabad joojin hal dhinaca, iyadoo ugu baaqday TPLF in sidoo kale ay xabadda joojiyaan. Buundada dulmarta webiga Takase oo ku dhow magaalada Shire ayaa la burburiyey, taas oo saameyn ku yeelatay in gargaar la gaarsiiyo dadka ku barakacay halkaa. Magaalada Shire iyo magaalooyin kale oo ku yaala Tigreega ayaa waxaa haatan xukuma ciidamada Tigreega. Sidoo kale ciidamada Amxaarada iyo kuwa Eritrea ayaa la sheegay in dib ay uga baxeen goobaha ay kaga sugnaayeen gobolka. Ma cadda cidda mas-uulka ka ah in la gooyo buundadaasi, balse TPLF ayaa ku eedeysay inay ka dambeyso dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Balse Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in laga yaabo inay burburiyeen ciidamada Amxaarada, iyadoo dhanka kale dowladda Itoobiya iyo qaar ka mid ah dadka Itoobiya ay si weyn ay xilligani dareen uga muujinayaan soo laabashada TPLF. Gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dareen ka muujiyey TPLF. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay inaysan u dulqaadan doonin shakhsiyaadka, sida ay sheegtay, ee u gacan haadinaya ururka TPLF oo haddana u muuqda inuu soo rogaal celiyey. Kulan ay yeesheen golaha fulinta ee dowlad deegaanka uuna shirgudoominayay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa lagu sheegay in ururka TPLF sannado badan ay dhibaatooyin ka wadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay jecel yihiin in aan dib loo soo fagin taariikhdii dhibaatada ee TPLF. "Waxaan muujinaynaa in TPLF ay yihiin urur dhibaato u geystay shacabka Soomaalida oo dhankeena ay yihiin urur dambiile ah." Mar wax laga weydiiyey walaaca ay qabaan jiritaanka dadka taageersan TPLF ee ku sugan gudaha deegaanka ayaa wasiirka waxa uu sheegay in arrinta hadda ay marayso digniin qura. "Annaga oo ka duulaynaa wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaalida ayaa laga yaabaa inaan la xisaabtano oo aanu qaadno tallaabooyin adag," ayuu sheegay. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xilligani aysan jirin baahi ciidamadoodu ay ugu diraan gobolka Tigreega si ay u xoojiyaan dagaalka dowladda federaalka ee Itoobiya. Xoogaga Tigreega ayaa sheegay in dagaalka ay kula jiraan dowlad deegaano badan oo ka mid ah dalka Itoobiya. Ciidamada Eritrea iyo xogaga Amxaarada ayaa dowladda Itoobiya gacan kaga siiyey dagaalkii xooganaa ee bishii Novembar ka qarxay gobolka Tigreega. Xogaheena waa naga intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo. Soo gudbin doono. Nabadgelyo.